Mudaharaadyo waaweyn oo lagu taageeraya aqoonsiga uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka helay Israa'iil ayaa ka socda gudaha dalka UK, kaasoo ay dhigayaan jaaliyadaha Somaliland ee Ingiriisku. Waxaana ay dadweyne aad u badan isugu soo baxeen barxadda hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, kuwaasi oo ku dhawaaqaya halkudhigyo lagu taageeraya aqoonsiga Somaliland, isla markaana UK lagaga dalbanayo inay ictiraafto Somaliland. Mudaharaaadyadan waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK, saaxiibada Somaliland ee Ingiriiska, dad u dooda arrimaha dimuqraadiyadda iyo aqoonsiga Somaliland, halka sidoo kalena jaaliyadaha reer Somaliland ee Ingiriisku qeyb weyn ka yihiin isu soo baxyada ka socda caasimadda London. Mudaharaadayaashan ayaa sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo boodhar ay ku xardhan yihiin hadalla ay ku muujinayaan dareenkooda la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Tan iyo wixii ka dambeeyey intii ay Somaliland ictiraaf ka heshay ayaa jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradaha adduunku waxay dhigayaan mudaharaadyo ay ku muujinayaan taageerada aqoonsiga Somaliland iyo sidii dunida looga dhaadhicin lahaa qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
So today, we stand here and we see something that so many people said would never happen: a Somaliland that was recognized by another country.
Maanta waxa aynu halkan u taagannahay innaga oo goobjoog u ah wax dad badani ay in badan ku doodayeen in aanu marnaba dhici doonin, in Somaliland uu aqoonsado dal kale.
But what has happened? What happens next? So much more has to happen next. Because for far too long we have waited for Great Britain to recognize Somaliland.
Balse waa ay dhacday. Maxaa xiga? Wax badan ayaa weli u baahan in ay dhacaan, sababta oo ah muddo aada u dheer ayaa aynu sugaynay. Waxa aan sugaynaa in Boqortooyada Ingiriisku ay aqoonsato Somaliland. Waxa aan si dulqaad leh u sugaynaa in ra-iisul wasaaruhu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waa maalintii ay arrintu isbedeli lahayd, sababtoo ah ma sii wadi karna sugitaan dambe. Somaliland waa dal leh xorriyad, leh dimuqraadiyad, halka Soomaaliyana ay tahay dal argagixiso ah ee kaas oo sababay burbur iyo dhaawaca. Hadda waa wakhtigii ay dowladda Ingiriisku indhaha furi lahayd ee hadda waa wakhtigii ay dowladda Ingiriisku aqoonsan lahayd Somaliland, samayna lahayd waxaa loo baahan yahay in la sameeyo, oo una istaagi lahayd shacabka Somaliland, kana dagaalami lahayd dhammaanba wixii qalad ah ee ka jira Soomaaliya. Muddo dheer ayaan garabkiina ahaa, waanan ahaan doonaa, sababta oo ah waa waddada saxda ah, waana wax cadaalad ah. Waxaan idiin sheegayaa, waan guulaysan doonaa, maxaa yeelay xaqa ayaa dhinaceenna ah.
Somaliland!
Sida oo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Reform Party ee dalka UK, ee kaasi oo sheegay in uu muddo dheer taageerayay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Decades supported your cause, supported your right to statehood, and I tell you what,
Waxa aan maanta halkani isugu nimi ee aad dalabkiina u gudbinaysaan waa kalsoonida la idinku qabo, waxaana hadalkiina dhegaysanaya xildhibaano badan. Annaguna idinka ayaannu idinla jirnaa ee sidaasi u sii wada ololihiinna aqoonsiga Somaliland.
Dadkii reer Somaliland oo dhan baa isu soo baxay inay shucuurtooda muujiyaan. Intiina waa ku faraxsan tahay. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato. Taasaan u taagannahay sidii awowayaasha iyo aabbayaasha ugu soo dhinteen, annaguna kaas baan u taagannahay. Ila taan noole waan u taagnaanayna wadkaga naga dhaxlaya. Somaliland ha noolaato.
Maanta waa maalin aad u farxad badan. Weli Somaliland weli ku haysataa Xamaray gurigaaga waa ku deeqan layn anaguna.
Waxaan halkan maanta hambaliyo uga dirayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan ayaa halkaa uga dirayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa shalay sida fiican uu sameeyey markuu isugu yeedhay 15-kii wasiiradii arrimaha dibadda, uu ka qaadanayay waayo aragnimo iyo waxay soo mareen, xusuusinayna guushii maanta uu keenay. Sidaasaan jeclay inuu mar walba dadkiisa u waraysto oo qof kastaba uu tala ka qaato.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka, waxaan hambalyaynayaa golaha wakiilada, golaha baarlamaanka, waxaan hambalyaynayaa dhammaantii ciidanka qaranka.
Annagoo maanta ka dabaaldegayna London Downing Street, waxaan leeyahay horta ictiraafka Somaliland u soo kordhay guul iyo gobonnimo. Waa farxad weyn oo aynu ku faraxnay. Insha Allah adduunka inta kalena waa isdaba socda.